Jariirada Dambolon ee laga leeyahay wadankaasi Spain waxay sheegaysaa in xidiga caanka Lionel Messi uu calaamadeystay ama uu xadiday afar xidig, islamarkaana ka dalbaday naadiga Barcelona inay keenaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January ee nagu soo aadan. Afar laacib ayaa la sheegay Messi inuu ka dalbaday, kaasoo ugu horeeyo Sidibe oo isagu u ciyaara naadiga Monaco oo isagoo dambeed bidixa. Sidoo kale waxaa la sheegay Piatek oo isagu u ciyaara naadiga Genoa si uu badel ugu noqdo ninka caanka Luis Suarez. Waxaa sidoo kale la sheegay ninka caanka ee isagu u ciyaara naadiga Ajax Amsterdam ee difaaca ah ee Matias ayaa ka mid ah xidigaha uu dalbaday Lionel Messi ee jiradu ay shaacinayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maxamed Salaax oo Liverpool u ciyaara ama Eden Hazard midkood isagu uu dalbaday si loogu xoojiyo safka kooxda kubadda cagta ee Catalaanka. Jaridda ayaa waxay sheegtay in dhammaan Barcelona isku dayi doonto dalabyada Lionel Messi siday xal ugu heli lahayd, islamarkaana ay u iibin lahayd Cuthmaan Dembele. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon karta in Cuthmaan isagu naadiga Liverpool la siiyo si iyaduna Maxamed Salaax looga soo qaato, ama Chelsea la siiyo si Hazard looga helo. Waxaa sidoo kale naadigu ay dadaal weyn ugu jirtaa sidii Matthijs de Ligt ee iyadoo difaaca ay uga heli lahayd Ajax Amsterdam, iyadoo xusid mudan tahay naadiyada Juventus iyo City in dagaal adag ay ku hayaan.